Macluumaadkan idila wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Maanta waxaa ka jirta xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad taageersan beesha Samaroon. Saacad walba waxaa laga cabsi qabaa inay dagaala ka dhacaan magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Xuska 18-ka Mey ayay diidan tahay Somaliland, ama aan dhahay maleeshiyaadka Samaroonku waxay diidan yihiin in xuska 18-ka Mey lagu qabto magaalada Boorama. Xalay waxaa magaalada Boorama ka dhacay kulan gaar oo u dhexeeyey saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka milatariga Somaliland, waxaana la isla qaatay islamarkaana la isla afgartay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay xasiloonida ka jirta magaalada Boorama. Samaroonka iyagu xilligan waxay ku andacoonayaan in aan magdhow fiican laga bixin dadkii lagu laayay magaalada Boorama oo ay weliba ciidanka Somaliland laayeen, xilliganna iyagu aysan aqbali doonin islamarkaana aysan doonayn in ay arkaan wax u eeg tumasho ka dhacaysa magaalada Boorama, oo ay ula jeedaan in lagu dul xafladeeyo dhiigga dhallinyaradii oo weli ka qoyan bartamaha magaalada Boorama. Suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, ayaa lasoo warinayaa inuu iskaga cararay magaalada Boorama, isagoo ka cabsi qaba inay rabshado xoogan ka dhacaan bartamaha magaalada Boorama. Arrinta ugu weyn ee kaliftay inuu halkaasi ka cararana waxaa laygu sheegay inay tahay kolkii maleeshiyaadka qaarkood ay u sheegeen suldaanka in aysan aqbali doonin in xuska 18-ka Mey lagu qabto magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xuska 18-ka Mey waxaa naga xiga maanta marka laga yimaado 3 maalmood, waxaana la filayaa sida ay arintu u diyaargarowdo iyo xaaladdu sida ay noqoto sida ay dad badan ay aaminsan yihiin. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ka imaanaya ciidanka maleeshiyaadka beesha Samaroon, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in wadahadallo la rabay in xaaladda lagu dhammeeyo xataa ay guuldaraysteen. Samaroonku waxay ku andacoonayaan in laga tixgelin waayey in dadkoodii oo la laayay la rabo in maanta lagu dul xafladeeyo, iyaga oo hadalka intaa ku daray intan aysan sinaba macquul u ahayn islamarkaana aysan aqbali doonin. Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka ku jira gacanta Somaliland, laakiin markii xaqiiqada la abaaro, Boorama inta badan waxa ay mudnaanta koowaad siisaa, sida ay dad badan aaminsan yihiin, cid walba oo nabadda iyo qarannimada midnimada Soomaaliyeed ka shaqeysa. Yacni dadka Boorama ku sugan iyo dadka Burco ku sugan waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad aada u jecel qarannimada iyo in wax la wada lahaado, laakiin diidan waxa ay ugu yeeraan gumaysiga oo inta badan Somaliland ay kala kulmaan. Haddaba waxaa jirta aragti ay soo jeediyeen qaar ka mid ah dadka u dhuundaleela arrimahan oo sheegaya haddii loo baahan yahay in la xaliyo arrinta Samaroonka iyo Somaliland, in horta odayaasha dhaqanka Samaroon laysku keeno, miis wada hadalkii layskugu yimaado, si hoosena looga wada hadlo dhacdooyinada iyo waxyaabaha laysku hayo, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Samaroonku dhowr jeer oo kala duwan waxay si cad u sheegeen inaysan aqbali doonin in xaflado wax loogu yeero lagu qabto magaalada Boorama, waxayna taa beddelkeeda sheegeen in ay si weyn u diidan yihiin habka iyo qaabka hadda wax loo wado oo ay ku sheegeen inuu yahay mid aan la aqbali doonin. Boorama waxaa laga cabsi qabaa inay dagaallo foolka foola ka dhacaan, waxaana saacad walba la filan karaa in ay xaaladdu isbedesho haddaan la helin xal deg deg ah oo xiisadda lagu soo afjarayo, sida uu warbaahinta u sheegay mid ka mida ragga saraakiisha ah ee la socda arrimahan. Xogta aan helayno sidoo kale waxay intaa ku daraysaa in maalmihii lasoo dhaafay suldaanka guud ee beelaha Samaroon uu khilaaf kala dhexeeyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Samaroon. Waxyaabaha ugu weyn ee laysku hayeyna waxaa dabcan ugu waaweynaa, si aan hadda xogta ku hayo, sidii xal waaro looga gaari lahaa qodobada ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin arinta Somaliland iyo Samaroon. Waxaad ogtihiin horta Samaroon iyo Somaliland waa mana wada joogaan mana kala tagaan. Somaliland dhowr jeer bay sheegtay inay si qurux badan ula dhaqmayso beesha Samaroon, laakiin taasi ma aysan dhicin. Haddaba arinta ugu weyn ee hadda jirta waxay tahay Samaroonku iyagu ma rabaan in ay qaadaan tallaabooyin ay xaaladda ku daminayaan, islamarkaana ay rabaan inay xaaladda kusoo afjaraan wadahadal. Haddii xaqiiqda loo abbaaro, Samaroonku iyaga laftirkooda ayaaba kala qaybsan, oo waxaad moodaa midba midka kale inuu iska ilaalinayo oo uu rabo inuu dhinac iskaga riixo si aysan xaaladdu dhinaciisa u soo aadin. Si walbaba ha ahaatee, tuulada la yidhaahda Dixda Sheekh Awaare iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ayay dhaqdhaqaaqyada xooggoodu hadda ka socdaan, waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in saacad walba la filan karo inay wax isbedelaan haddaan la helin xal deg dega, sida ay noo sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Ragga saraakiisha ah ee beesha Samaroon qaarkood warbaahinta waxay la wadaageen aragti ay soo jeediyeen hadda ka hor odayaasha dhaqanka oo ah in wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo, laakiin isfahamku uusan marna ahayn mid miro dhalay, sida ay dad badan inoo sheegeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa 2 toddobaad ka hor sidoo kale u sheegay odayaal dhaqameed uu la kulmay oo beesha Samaroon ah in xaaladdu ay noqon doonto mid ku dhammaata wadahadal iyo wadaxaajood, islamarkaana markaasi la abbaari doono xaqiiqda, isagoo sheegay in Samaroon wixii ay tabanayaan dabcan si hoose looga wada hadli doono, sida uu kol hore u sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta la hadlay. Markana qodobadeena kale ayaynu eegaynaaye, beesha la yidhaahdo Garxajis ee degta deegaano ka mid ah Somaliland ayaa lasoo werinayaa inay isku maandhaafeen qaabka iyo sida loo wajahayo xaaladda ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey Maayar Mooge. Maxamed Mooge oo ah maayarkii magaalada Hargeysa ayaa lasoo werinayaa inuu si weyn uga carooday qaabka iyo sida hadda xilka looga qaaday, isagoo taa beddelkeeda aaminay in rag Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa ka tirsan ay arrinkaasi ku lug leeyihiin, sida ay tilmaameen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa soo warinayaa in uu tallaabooyin dheeraada u qaaday sidii uu markaasi gacan bir ah ugu qaban lahaa khilaafaadkana u dhammayn lahaa. Laakiin Ciro soo laabashadiisu dabcan waxba soo kordhin mayso oo ninkii xilka waa laga qaaday. Beesha Garxajis iyaduna waxay aaminsan tahay in tan ay ahayd tubarac toos ah oo lagu sameeyey nidaamka Maxamed Mooge, islamarkaana xilka laga qaaday, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Madaxweyne Ciro oo muddo ka maqnaa deegaanada Somaliland, muddo bil ah Imaaraadka Carabtana ugu maqnaa, ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, iyadoo xogaha la helaya ay tilmaamayaan in 48-dii saaci lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada iyo culeysyada magaalada Hargeysa, maadaama laga cabsi qaba inay xaaladdu faraha ka baxdo. Mooge nin abaal badan usoo galay buu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Saan hadda xogta ku hayana, Ciro dabcan arinkaasi wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin dheeraad ah oo uu kaga soo horjeesan doono, siday hadda tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Haddaan la helin xal deg degahna, dad badan waxay aaminsan yihiin in sheekadu ay gaari doonto meel aada u adag, islamarkaana xaaladdu ay isbeddel laga arki doono gobolka. Qodobkeena ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa dhinaca gobolka Sanaag. Tuulada la yidhaahdo Waqaadiriya oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa laga soo warinayaa xiisada aan wanaagsaneyn iyo dagaallo. 12-kii saacee lasoo dhaafay ayaa xiisadu waxay gaartay halkii ugu sarreysay, waxaana xogahan helayna ay tilmaamayaan in 48-da saac ee soo socota haddaan la helin xal deg dega ah ay dabcan wax badan isbedeli doonaan. Xogta sidoo kale waxay tilmaamaysaa in maalmaha soo aadan ay xaaladdu noqon doonto mid aada halis u ah, sida ay tilmaamayaan odayaal dhaqameed shalay u tegay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli oo baran dabcan kula kulmay odayaal dhaqameed kalena. Waxaa dabcan laga wada hadlay sidii xiisada loo soo afjari lahaa, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda loogu dhammeyn lahaa. Laakiin suldaanka guud ee beelaha Warsangeli wuxuu sheegay inuu xaaladda la socdo oo uu doonayo in isaga looga dambeeyo. Lama garanayo sababta ku kalifi karta suldaanku inuu yidhaahdo arrinta aniha layga dambeeyo, iyadoo dabcan ay jiraan baa laleeyahay aragtiyo la xiriira in laga cabsi qabo inay xaaladdu faraha ka baxdo oo dagaallo foolka fool ah ay ka dhacaan gobolka Sanaag. Weliba ku darso oo tuulada la yidhaahdo Carmaale dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa lasoo wariyey, sida ay tilmaameen ila dadka deegaanka ah.
Waxa ugu weyn ee dabcan xilligan taaganna waxay ahayd sidii xiisadaasi loo soo afjari lahaa, laakiin hadda xogtaan helayna waxay tilmaamaysaa in wax badan ay isbedeleen oo ku saabsan xaaladda gobolka, islamarkaana ay jawigu uu isbedelay marka laga hadlayo in xal waara laga gaaro xiisadaha soo laalaabtay ee u dhexeeya beelahan walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag. Sidaa si lamidana aragtiyaha la xiriira in la wada hadli karo oo wadahadal xaajada lagu dhammayn karo waxaa qaba qaar ka mid a odayaal dhaqameed beesha Warsangeli ah, laakiin Somaliland ayaa laleeyahay arrinkan daacad kama. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeen intaas bay ku dhan yihiin. Amaano Allah.